Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku dhawaaqay in la kala diray guddoonka guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi, soona saaray awaamiir culusa. Khilaafka madaxweynaha maamulka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamanka oo xoogaystay iskuna bedelay mooshin xilka looga qaadaya madaxweyne Qoorqoor, iyo baarlamanka oo kulan degdega ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya oo uga digtay saraakiisha ciidanka dowladdu inay faragelin ku sameeyaan howlaha doorashooyinka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo qaabilay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada Somaliland, qirayna guusha ay soo hooyeen xisbiyada mucaaridka. Iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo lagu eedeeyey inuu musuqmaasuqii ugu badnaa ku sameeyey doorashooyinkii aqalka sare ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble ayaa shaaca ka qaaday in laga laabtay guddoonkii ay soo doorteen labada garab ee guddiyada doorashooyinka Somaliland, kadib kulan uu dhinacyadaasi kula qaatay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa lagu sheegay in xafiiska uu soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi oo maalmihii u dambeeyey u kala jabnaa laba garab, islamarkaana uu ka dhex taagnaa khilaaf adag oo la xidhiidha qabashada doorashooyinka xildhibaanada kasoo galaya Somaliland baarlamanka 11aad. Ra-iisul wasaaraha dalka ayaa xusay in laga noqday doorashadii ay dhowaan dhinacyada guddiyadu ku doorteen laba hoggaan, islamarkaana uu xafiiska ra-iisul wasaaruhu soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiyada doorashooyinka ee gobolada waqooyi, sida lagu sheegay qoraalkani ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale awaamiir culus u jeediyey xubnaha guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi, taasi oo la xidhiidha in aysan dib u dhac ku keenin howlaha doorashooyinka ee dalka ka bilowday. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in xubnaha guddiga laga doonayo inay ka madax bannaanaadaan siyaasadda iyo aragtida dhinacyada, ayna si siman ugu adeegaan dhammaan muwaadiniinta u tartamaya kuraasta ay doorashadooda iyagu hagayaan ee ka soo gelaya gobolada waqooyi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka ayaa tilmaamay in mas-uuliyadda koowaad ee hufnaanta iyo la xisaabtanka guddiyada doorashooyinka ay isaga saaran tahay, islamarkaana xubnaha guddiga ay ka fogaadaan wax walba oo baal marsan habraaca doorashooyinka ee horey loogu heshiiyey. Sida ku qoran wareegtadii laydinku soo magacaabay, waxaad ka madax bannaan tihiin cid kasta oo siyaasad ku jirta sida uu qabo habraaca doorashooyinka. Waxaa laydinkaga fadhiyaa waajibaadkiinna inaad u gudataan si daacada oo waafaqsan hufnaanta doorashooyinka. Wixii caqabada ee idinla soo gudboonaada waxaad ula soo laabanaysaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ayuu ku sheegay warqadiisa Maxamed Xuseen Rooble. Go-aankani ayaa kusoo beegmaya iyadoo dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka uu kulan wadajira la qaatay hogaamiyaasha labada garab ee ay u kala jabeen guddiyada doorashooyinka ee kuraasta gobolada waqooyi, kuwaasi oo fashil kusoo dhammaaday kadib markii uu Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha aqalka sare, ku gacan sayray dalab uu u soo jeediyey Rooble oo ahaa in isaga si toosa loogu wareejiyo hogaanka doorashooyinka gobolada waqooyi. Khilaafkani uu si gaara uga dhaxeeya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo jiitamay, waxaana uu ka mid ahaa qodobadii dib u dhigay.
Qabsoomidda doorashooyinka dalka oo wakhtigoodii wax badan soo tillaabay. Hase ahaatee, heshiiskii ugu dambeeyey ee 27-kii Mey magaalada Muqdisho looga gaaray hanaanka doorashooyinka ee dalka, la iskuna afgartay in lasoo gabangabeeyo doorashada dabayaaqada sanadkani, ayaa heshiis buuxa looga gaaray hanaanka loo qabanaya doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi. Laakiinse Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo u janjeera dhinaca mucaaridka iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo u xaglinaya Villa Soomaaliya ayaa u muuqda kuwo weli isku fahmila hanaanka loo qabanayo kuraasta ka imaanaya Somaliland. Waxaana xubnaha guddiga doorashooyinku ay dhowaan magaalada Muqdisho ku doorteen laba guddoon oo cusub, taasi oo sii fogeysay khilaafka ka jiray arrinta doorashooyinka gobolada waqooyi. Arrintani ayaa sidoo kale imaanaysa iyadoo doorashooyinka waddanka ee 2021-da, islamarkaana iskugu jira kuwa baarlamanka iyo tan madaxweynuhu, ay ka bilowdeen qaybo ka mid a maamul goboleedyada hoostaga dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, iyadoo sidoo kalena la rajaynayo in ay bilaabaan maamul goboleedyada kale ee Puntland, Hirshabeelle iyo Galmudug. Xubnaha sanatarada aqalka sare ee kasoo galaya Somaliland ayaa se doorashadoodu ay ka dhacaysaa magaalada Muqdisho, waana midda hadda ay isku afgaran la'yihiin guddiyada doorashooyinku qaabka loo maamulayo. Waa hagaag saaxiibayaal, khilaafka u dhexeeya madaxweynaha maamulka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamanka ee maamulkaasi lana xidhiidha doorashooyinka aqalka sare ayaa sii fogaaday, isaga oo gaaray in baarlamanka Galmudug qaarkiis ay mooshin xilka qaadisa ka diyaariyaan madaxweyne Qoorqoor. Khilaafka guddoomiyaha baarlamanka ee maamulka Galmudug iyo madaxweyne Qoorqoor ayaa salka ku haya liiska laga sugayo madaxweyne Qoorqoor ee xubnaha u tartamaya doorashooyinka aqalka sare ee lagu qabanayo magaalada Dhuusamareeb, taasi ay ku kala aragti duwanaadeen madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamanka. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo fulinaya damaca Villa Soomaaliya ayaa doonaya inuu shakhsiyaad gaara ka reebo inay u tartamaan doorashada aqalka sare ee ka dhacaysa magaalada Dhuusamareeb, halka guddoomiyaha baarlamanka ee Galmudugna uu ku doodayo inay si cadaalada u maamulayaan kuraastaasi, islamarkaana ciddii calafkeedu uu noqdo ay ku guulaysan doonto. Laakiinse madaxweynaha Galmudug ayaa doonaya inuu sameeyo tallaabo la mida tii ay qaadeen madaxweynayaasha Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, oo markaasi qaab maqoonina u maamulay doorashooyinkii ka kala dhacay magaalooyinka Baydhabo iyo Kismaayo, halkaasi oo ay ka soo baxeen xubnihii ay la doonayeen Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe. Laakiinse Galmudug waxaa si weyn ugu hardamaya Villa Soomaaliya oo saaxiib dhowla madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamanka iyo xubno kale oo iyaguna doonaya in ay qaab cadaalada u maamulaan doorashooyinka, qaarkoodna ay u janjeeraanba dhinaca mucaaridka. Arrintu ayaa imika sii durugtay, waxaana xubno ka tirsan baarlamanka Galmudug ay bilaabeen inay diyaariyaan mooshin xilka looga xayuubinayo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulan deg deg ah oo ay yeesheen guddiga joogtada ah ee golaha baarlamanka Galmudug ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka aqalka sare iyo sida loogu diyaargaroobayo. Kulanka oo ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxaa shir guddoomiyey guddoomiyaha baarlamanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, waxaana ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Galmudug Mudane Cabdulaahi Xirsi Maxamed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Galmudug Marwe Faadumo Cabdi Cali Faandhe. Kulanka ayaa waxaa looga dooday diyaarinta kalfadhiga saddexaad ee golaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug iyo guddiga doorashooyinka aqalka sare ee baarlamanka dowlad goboleedkaasi. Xubnaha xaadiray kulankaasi ayaa la sheegay inay isku soo hadal qaadeen khilaafka guddoomiyaha baarlamanka iyo madaxweynaha Galmudug iyo sida Qoorqoor uu u doonayo inuu shakhsiyaad gaara u xiro kuraasta aqalka sare ee baarlamanka kana dhacaysa magaalada Dhuusamareeb, taasi oo ay si weyn u diidan yihiin xubnaha baarlamanka.
Muddooyinkii dambe waxaa soo baxayay tuhunno la xidhiidha in uu shakhsiyaad caana doonayo madaxweyne Qoorqoor inuu ka reebo tartanka doorashada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo dhowr jeerna looga digay cawaaqib xumada uu ka dhaxli karo haddii uu ku dhaqaaqo tallaabo caynkaasiya. Magaalada Dhuusamareeb ee shirarkani ka dhacayaan khilaafkuna ka jiro waxaa haatan ku sugan murashaxiin u taagan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay ku jiraan Sanatar Dhegey, Sanatar Dhegdheer iyo Sanatar Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo dhammaantood sanadkani u tartamaya kuraasta aqalka sare ee baarlamaanka dowladda. Shakhsiyaadka sida weyn farta loogu fiiqayo dhinaca mucaaridkana u janjeera inuu madaxweynaha Galmudug ka reebi doono tartanka waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, kaasi uu haatan isaga iyo ciidamo uu wataaba ay ku sugan yihiin magaalada Dhuusamareeb. Xaaf ayaa ahaa mas-uulkii isaga talada ku wareejiyey madaxweyne Qoorqoor, waxaana haatan uu doonayaa inuu tartan adag la galo Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale Qayb Diid oo beeshaasi haatan ku matalaya aqalka sare. Waa hagaag een wararka Garaad TV qeybaha hore ayaa daawanaysaan. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute oo ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo saaray digniin ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya ee ka bilowday dalka. Gudoomiye Shuute ayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan waxa uu uga digay inay ku milmaan arrimaha siyaasadda, gaar ahaana inay farageliyaan doorashooyinka ka bilowday dalka ee iskugu jira tan baarlamanka iyo midda madaxweynaha. Gudoomiye Shuute waxa uu ku amray xeer ilaalinta maxkamadda inay dacwada kasoo gudbiyaan askarigii ama sargaalkii farageliya arrimaha doorashooyinka ee xilligani ka socda waddanka. Shuute ayaa sheegay in askarigii ama sargaalkii lagu helo inuu faragelin ku sameeyey doorashooyinka Soomaaliya lagu cinqaabi doono in gebi ahaanba laga saaro liiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Meel kasta oo ciidanku uu joogo waan tegi doonaa, waxaana farayaa xafiiska xeer ilaalinta inuu galdacwadeed kasoo gudbiyo ciidamada dhexdooda haddii shakhsiyaadka askarta ama saraakiishu ay ku milmaan arrimaha siyaasadda, khaasatan haddii ay faragelin ku sameeyaan hanaanka doorashooyinka ee haatan ka socda dalka, ayuu sheegay Shuute. Hadalka gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Xasan Cali Nuur Shuute ayaa daba socday xilli xubnaha murashaxiinta madaxweynaha ay dhowr jeer sheegeen in madaxda joogta Villa Soomaaliya ay ciidamada u adeegsanayaan boobka doorashooyinka iyo inay faragelin ku sameeyaan. Lama oga waxa ay faragelinta ciidamada ee doorashooyinka Soomaaliya ka bedeli doonto hadalka gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, inkastoo dhowaan lagu heshiiyey in amniga doorashooyinka ay sugaan ciidamo isku dhaf oo iskugu jira kuwa Soomaalida iyo AMISOM. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ku sugan magaalada Baydhabo oo ay ka bilowdeen doorashooyinka baarlamanka ayaana si cad u sheegay inaan laga hari doonin askarigii ama sargaalkii lagu helo in uu farageliyey hanaanka doorashada ee uu mas-uulka ka yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Soomaaliya ayaa gashay xaalad doorasho, waxaana la doortay ilaa 9 xildhibaan oo aqalka sare ah kana soo galaya Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaana doorashooyinka dalka ka socda guud ahaanba dhabarka ay u saaran tahay mas-uuliyadoodu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo uu ku wareejiyey madaxweyne Farmaajo. Waa hagaag daawadayaal, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay una hambaliyeeyey shirgudoonka cusub ee golaha wakiilada Somaliland oo lagu doortay magaalada Hargeysa. Muuse Biixi oo aan ku farxin natiijada doorashada ka soo baxday ayaa haddana ku qasbanaaday in si deg deg ah uula kulmo uguna hambalyeeyo shirgudoonka golaha wakiilada way ku guulaysteen isbahaysiga mucaaridka ee xisbiyada UCID iyo Wadani. Murashaxiintii xisbiga Kulmiye usoo xushay doorashooyinka guddoonka golaha wakiilada ee Somaliland ayaa laga adkaaday, waxaana doorashada ku soo baxay oo ololo fiican sameeyey xisbiyada Isbahaystay ee UCID iyo Wadani. Natiijada doorashada kasoo baxday ayaa rajabeel ku ridaysa xisbiga Kulmiye ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana xisbigani horay looga guulaystay doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka ee dhacay. Madaxweyne Biixi ayaase soo dhaweeyey xubnaha cusub ee kusoo baxay shir guddoonka golaha wakiilada, isagoo qiray guusha ay gaareen xisbiyada mucaaridka ee UCID iyo Wadani. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland ayaa waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq Khaliif oo kasoo baxay xisbiga Kulmiye, kaasi oo helay 42 cod, halka murashaxii la tartamayay ee xisbiga Kulmiye Faratoonna uu helay 39 cod. Haddii aynu eegno taariikhda gudoomiyaha cusub oo kooban, Cabdirasaaq Khaliif Axmed waxa uu ku dhashay magaalada Laascaanood sanadkii 1967-dii. Waxbarashadiisa hoosena waxa uu kusoo qaatay isla magaaladaasi. Waxbarashada heerka sare waxa uu u aaday koonfurta Soomaaliya, waxaana uu sheegay inuusan ku shaqayn wixii uu bartay, isagoo u bayray dhanka ganacsiga gaarka iyo maamulka iyo sidoo kale siyaasadda. 20kii sane ee u dhaxaysay 1991 ilaa 2010-kii howlaha waxa uu ku dhex jiray ganacsiga, maamulka iyo siyaasadda. Xukuumaddii ugu horreysay ee Madaxweyne Siilaanyo ayuu ka noqday sanadkii 2010-kii wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo sidoo kale dalxiiska, halka uu mar kalena 2013-kii bishii toddobaad uu noqday wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Sanadkii 2015-tiina waxa uu ka mid ahaa tiro wasiire ah oo iska casilay xukuumaddii Madaxweyne Siilaanyo, kuwaasi oo markii dambena ku biiray xisbiga mucaaridka ah ee Wadani. Sanadkii 2016-diina waxa uu noqday xogayaha maaliyadda ee xisbiga Wadani, halka 2018 bishii saddexaadna uu noqday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Wadani. Waxaana uu sanadkani xildhibaanadii cusbaa ee golaha wakiilada uga soo baxay gobolka Sool, isaga oo haatanna u tartamaya, isagoona haatan ku guulaystay gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland. Waa hagaag een Senatar Elyaas Cali Xasan oo ka mid ah sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya lagana soo doorto Koonfur Galbeed ayaa eedeymo xoogan u jeediyey madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, isagoo ku eedeeyey inuu musuq maasuqay doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen ayuu ku eedeeyey in xubnaha aqalka sare kasoo gelaya maamulka Koonfur Galbeed badankood uu ka dhigay kuwo ka tirsan ehelkiisa ama saaxiib dhowla isaga. Lafta Gareen uu dhowaan soo saaray liiska murashaxiinta shan kursi ayaa afar ka mid a ka dhigay xigtadiisa, waxaana dhammaantood ay si guule loogu doortay magaalada Baydhabo oo ay ku soo baxeen. Laba ka mid a xubnaha la doortay ayaa waxa ay qabaan gabdhaha uu dhalay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan oo loo yaqaano Taliye Shub, waxaana ay la dhasheen xaaska madaxweyne Laftagareen oo sidoo kale uu dhalay taliyaha, iyaga oo Lafta Gareenna la noqonaya ooriya walaalo. Xubnaha la doortay ee xigtada la Lafta Gareen waxay kala ahaayeen Aadan Cabdinaasir Axmed oo ah wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana ay u dhaxdo Anisa Mahad Cabdiraxmaan oo ay isla dhasheen xaaska madaxweyne Lafta Gareen Samsam Mahad Cabdiraxmaan, labadubna waxaa dhalay taliyaha ciidanka asluubta ee Soomaaliya. Aadan Cabdinaasir Maxamed waxa uu bedelayaa Senatar Xuseen Sheekh Maxamuud oo kursigani ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay, kana tirsan xisbiga UPD ee Xasan Sheekh Maxamuud. Doctor Xuseen Maxamed Daahir ayaa ka mid ah xubnaha la doortay, waxaana u dhaxda Ilhaan Mahad Cabdiraxmaan oo sidoo kale la dhalatay xaaska madaxweyne Lafta Gareen. Xuseen Maxamed Daahir waxa uu bedelayaa Senatar Timiro Maxamed Cali oo kursigani ku fadhisay labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale ka mid ah Ayaan Aadan Cabdulaahi oo iyaduna bedelaysa Senatar Elyaas Cali Xasan oo isaga loo diidayba inuu tartanka ka qayb galo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana loo jeediyey eedeymo la xidhiidha in uu kuraasta u xiray xigtadiisa iyo dad ay isku dhow yihiin.
Taasi oo lagu tilmaamay musuq maasuqii ugu baahsanaa ee dhacay bilowga doorashooyinka 2021 ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida ayaa intaasi inooga dhane. Nabadgelyo.